Iyadoo qadiyadda aqoonsiga Somaliland ay si isa soo taraysa uga dhex muuqanayso fagaarayaasha caalamiga ah, ayaa hadallo culus oo dhinaca sharciga caalamiga ah ka soo baxay qareen caan ah oo reer Britain ah, taasoo mar kale iftiimisay doodda ku saabsan sharciyadda midowgii 1960-kii dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya. Jason McCue oo ka mid ah sharciyaqaanada ugu magaca weyn Boqortooyada Ingiriiska ayaa si cad u sheegay in midowgaasi aanu weligiis u dhicin si waafaqsan habraac sharciyeed oo dhammaystiran, taasoo ka dhigaysa, sida uu sheegay, heshiis sharci ahaan madhan oo aan lahayn sal adag oo caalami ah. Hadalladiisa ayaa ku soo beegmaya xilli ay Somaliland xoojinayso dadaaladeeda diblomaasiyadeed iyo ololaha ay ugu jirto helitaanka aqoonsi caalami ah. Qareenku wuxuu sidoo kale tilmaamay in Somaliland ay ahayd dal madax bannaan oo aqoonsi caalami ah haysta 26-kii Juun 1960-kii, isla markaana ay leedahay taariikh, sharciyad iyo hayb qarannimo oo u gaar ah. Aragtidan ayaa sii hurisay doodaha ku saabsan mustaqbalka qadiyadda Somaliland iyo sida beesha caalamku u wajahayso xaqiiqooyinka ka jira Geeska Afrika.